Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi oo Axadi soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu kaga sheekayn doonaa arrinta dalka Venezuela oo adduunyada oo dhan ay la yaaban tahay. Haddaba waxaa laisweydiinayaa maxaa isku soo beegay 1990kii 3dii Janawari maanta oo kale Maraykanku waxay ku duuleen oo ay soo xireen madaxweynihii dalka Panama. 2026 3da Janaayana madaxweynaha Venezuela ayay ku duuleen. Trump oo shir jaraa'id qabtay wuxuu u hanjabay madaxweynaha dalka Colombia, Kuubana wuxuu ku tilmaamay ummad fashilantay. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka isaguna sheegay inaan afka lala geli karin ninka la yidhaha Trump, ninkii afka la galaa uu sidaa u samayn doono. Haddaba Maraykanka shir jaraa'id oo uu qabtay Trump, iyadoo dhinacyada ay ka joogeen wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, ayuu u muuqday mid adduunyada ku horkaabaynaya. Wuxuuna sheegay Venezuela inay iyaga maamuli doonaan oo ay u magacaabi doonaan mas-uuliyiin. Shirkadaha Maraykankana wuxuu yidhi waad tegaysaan, waad la wareegaysaan dhaqaalaha waddankaas si aad maalgashi ugu samaysataan. Haddaba waddan dhan oo loo jeedo ayuu ku habsaday ninka la yidhaha Trump. Haddaba tafaasiisha sheekooyinka xiisaha leh ee soo kordhay tani intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Wixii soo kordha intaan ku jirno, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka habeenkii waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka wixii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa gebi ahaantiis arrinta Venezuela oo adduunyadu ay ka yaaban tahay. Ninkii Trump ahaa isagoo xalay weerar qaaday, madaxweyne iska soo xirtay, ayuu isla caawa wuxuu qabtay shir jaraa'id, isagoo shir jaraa'id oo feestayn ah samaynaya madaxweyneyaal kale u hanjabay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay ninkii ha isku taaga ninka la yidhaahdo Trump, wallaahi waa meeshuu kuwan mareenu marayaa uu leeyahy. Meesha waxa ka dhacay waa la yaabay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa oo aan soo koobayno ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay sheekooyin kuwii ugu dambeeya ah oo Venezuela ka yimaada. Trump wuxuu soo bandhigay caawa sawirada Maduro isagoo xiran, wuxuuna sidoo kale diray hanjabaado culus ayuu dad kale u diray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markii ugu horreysay la xaqiijiyey qaar ka mid a ciidamada Maraykanka ee howlgalkii xalay ka qayb galay in ay ku dhaawacmeen, sidaa lagu baahiyey telefishinka la yidhaahdo NBC oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah. Ciidan Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay intii lagu guda jiray howlgalkii lagu soo qabanayay madaxweynaha dalka Venezuela, waxaana la sheegay in lasoo weeraray diyaarad helicopter ah oo rasaas lagu soo riday oo markaa diyaaraddaasi la bartilmaameedsanayay. Haddaba waxaa sidoo kale wararkaa soo kordhay ka mid ah ku-xigeenka madaxweynaha Maduro ee xilka laga qaaday lana qafaashay ayaa ku-xigeenkiisii waxay dalbatay in la sii daayo madaxweynaha iyo xaaskiisa, waxayna ku tilmaantay arrintaasu inay tahay mid sharci darro ah. Waxaanu codsanaynaa in madaxweynaha la sii daayo, ayay tidhi. Haddaba waxaa sidoo kale arrinkan ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay Maduro inuu hogaaminayay Venezuela ilaa ay halaag ku dhacday oo macnaha ay uu dhibaato u horseeday dalkaas ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale soo saaray war madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, waxaana uu sheegay isaguna Maduro inuu dhibaato ballaaran gaarsiiyey karaamada shacabka Venezuela. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa Trump isaguna inuu soo bandhigay sawiro muujinaya.
Isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda, wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo xalay daawanayay markii howlgalka uu ka socday dalka Venezuela. Trump wuxuu sheegay waxaa jiri doonaa wadahadallo ay la yeelanayaan oo ay la qaateen hogaamiyaha mucaaradka haweeneyda Venezuela, waxayna kala tashadeen waddankaas sida laga yeelayo. Trump wuxuu sidoo kale la hadlay madaxweynaha Colombiya isagoo oo digniin u diray ku saabsan habdhaqankiisa. Haddaba Trump waxaa la sheegay inuu sidoo kale ku tilmaamay Kuuba ummad fashilantay inay yihiin. Trump wuxuu sheegay inay magacaabi doonaan maamul cusub oo Venezuela uu yeesho oo markaa iyagu ay gacantooda ku magacaabi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna sheegay ciddii gacmaha la gasha ku ciyaarta Trump inay sidan oo kale la kulmayso. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii Venezuela, waxaana uu sheegay in howlgallada la fuliyey xilli mugdi ah oo magaalada Caracas laga sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna ka hadlay howlgalkii xalay, wuxuuna sheegay howlgalka Venezuela inuu ahaa mid taariikhi ah oo markaas siday tahay loo fuliyey. Haddaba Trump ayaa shir jaraa'id qabtay caawa isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, wuxuuna sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in maamul loogu samayn doono Venezuela. Trump waxa uu faafiyey markii ugu horreysay sawirro laga soo qaaday Maduro oo xiran, waxaana uu ku tilmaamay Nicolas Maduro isagoo xiran inuu dul saaran yahay markab kuwa dagaalka ah oo la yidhaahdo USS Iwo Jima, waxaana la sheegay in lagu sii wado magaalada New York, halkaasoo la rumaysan yahay in lagu maxkamadeyn doono. Wakaaladda wararka ee wargeyska la yidhaahdo Axios ayaa isaguna wuxuu sheegay in dowr ay weyn ay ka qaadatay howlgalkii la sameeyey CIA da dalka Maraykanka oo howlgalkii ka dhacay Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda Venezuela ayaa isaguna ka hadlay waxa dhacay oo waddankiisii madaxweynihiisii ku dhacay, wuxuuna sheegay in markaa ay ahayd arrin oo geed aan loogu soo gaban oo lagu xadgudbay qarannimada dalkiisa. New York Times ayaa iyaduna waxay ka hadashay inuu jiray qof Venezueliyan ah oo la shaqaynayay Maraykanka oo Maduro markii lasoo xirayay hagayay ciidamada Maraykanka ee howlgalka sameynayay. Waa tahay. Marka wararkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwii caawa soo dhacay. Adduunkao dhan sheekadaana haysata waa wax lala yaabay. Kaaga daran, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Jarmalka iyo Faransiiska waa laga hadal siiyey inuu saxan yahay Trump hadlaa layidhi. Labadaba waray soo saareen Maduro ay ku weerarayaan, ay leeyihin halaaguu dalkiisa ku waday, in laga qabto way fiicneeday leeyihin. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin macalinka weynaa dhahay soo hadla, waxa kan inay saxan yihiin uu odagu ku dhaqaaqay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Britain isagu mar horuu iska beeniyey, wuxuu yidhi annaga kuma jirin hawshaas. Markii lasoo hadal qaaday la yidhi Ingiriis inuu ku jiray laga yaabaa, markaasay iska diideen Ingiriisku, ra-iisul wasaarahooda wuu diiday. Haddaba marka sheekada marka Maduro halkaasay maraysaa. Waxaa noo soo socda arrin la yaab leh oo ku saabsan 3da Janaayo. Maxay Maraykanka madaxweyneyaal markay weerarayaan u weerarayaan, u weeraraan, waqtigaa ugu beegaan? Yaa u fiirsha? Ma nooc saaxirka ka mid ahaa? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo warbixin Aljaziira ay ka qortay ayaanu idinla wadaagi doonaa sheekooyinkan xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiga Axad ay soo galayso, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu baraynaa. Haddaba qeybtan warbixin la yaab lahaa socota. Waxbaa isku aaday. 1990-kii 3dii Janaayo Maraykanku waxay weerar ku qaadeen Panama. Waxay soo xireen ninkii madaxda ka ahaa halkaas, madaxweynahoodii. Isla sida maanta dhacday oo kale, ninkaa markii hore wuxuu saaxiib la ahaa Maraykanka, kadibna way iska hor yimaadeen. Waxaa amarka in lasoo xiro bixiyey Bushkii aabbaha ahaa ayaa wuxuu yidhi ninkaa ha lasoo xiro. Maxaa lagu soo eedeeyey? Sidii tabta ninkan loo soo eedeeyey.
Mukhaadaraaduu ka ganacsadaa, Maraykankuu keenaa, kanuu sameeyaa. Intii uu saaxiibka lahaa Maraykankana mukhaadaraad ma jirin. Maanta marka 36 sano kadib Maraykanku waxay soo xirayeen madaxweyne kale. Isla taariikhdii maalinkaasaa la qaatay, 3-dii Janaayo. U fiirsada, waa isu maalin, waa 36 sano kadib, isla sidii madaxweynahaas lagu eedeeyey mukhaadaraad iyo jinni iyo Maraykanka inuu keenaa, kana lagu eedeeyey. Hadda waxaa loo socdaa madaxweynaha Colombiya, waddankiisa isna in la qabtaa la rabaa. Eedaynuu kusii bilaabay Trump uu leeyahay masaaniic kokayiinta lagu sameeyo, daroogada, warshado ayaa ku yaala dalkiisa, Maraykankuuna keenaa. Sheeko waalan ah marka socota. Maraykankii hadda waxaa leeyahay wadamadii Latin America oo dhan uu rabaa inuu qaato. Sharci iyo nidaam iyo wax ka hor istaagaa male. Haddaba warbixinta Aljaziira aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxweynihii la dhahayay Noriega iyo Maduro waxaa la wada xiray 3-da Janaayo, 36 sano kadib, isla tabtaasoo kalea loo xiray. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay 3-dii Janaayo 1990-kii Maraykanku waxay xireen madaxweynihii amarka bixiyey, wuxuu ahaa George Bush aabiis, George Bushkii aabbaha ahaa. Waxaana lasoo xiray madaxweynihii Panama, Manuel Noriega. 3-dii Janaayo ayaa lasoo xiray. 36 sano kadib, 2026, 3-da Janaayona waxaa isna lasoo xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Haddaba arrinkan su-aal weyn ayaa ka taagan, ayay leedahay Jaziira. Ma wax isku soo aadaya mise qorshayaal kale oo Maraykanku xilliyada ay wax ku baarbaaraan oo ay ku weeraraan ayaa jira? Waa su-aal weyn. In walba marka meeluu la aaday, qaar waxay iska soo aaday, qaar waxay leeyihin nimanka gaalada iyagaa ka horeeya, sixir iyo waxa kan iyo waxbay kuu fiirinayaan, nidaam iyo waxbaa. Ninkii xalay waa lagu dego, waa lasoo qaatay. Qaar waxay leeyihiin isagaa wax ka ogaa, qaar waxay waxaas wax ka jira ma jira. Waxa meesha socda waa yaabaysaa. Marka waxaa leeyahay, maxaa isku soo beegay 3-da Janaayo madaxweyne waddankiisa inta la weeraro lasoo xeraayo, Maraykanka la keenayo, madaxweyne isna sidii oo kale 36 sano la samaynayo, isku si wax lagu eedeynayo? Marka waxay leeyihin waxaasoo dhan iskuma aadi karaan, wax isku aadi kara male, meeshaa farsamo kalaa jirta, waa laisku aadiyey leeyihin, sababaa la isugu aadiyey. Haddaba waa arki doona adinkuna fakari aragta waxaa qabtaan noo soo qora. Caawa wararkii ugu waaweynaa intaasay ahaayeen. Barnaamijyadaydii galabka iyo subaxii iyaguna aaday u xiiso badnayn. Intaa daawan ay daawan doonaan. Like garay oo share garay, fakarkiina dhiibta. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebook-ana follow garay. Nabadgelyo.